Waa in cod dheer odayaashu ay xildhibaanadii ay qoreen iyo ehelada iyo deegaamada iyo cid kasta gaadhsiiyaan sidii arrintan ama mushkiladdan inagu soo socotaa wax looga qaban lahaa. Hay-adda waxaan ka codsanayaa warbixintan in la baahiyo oo dhammaan Jamhuuriyadda Soomaaliyeed meel kastoo dadku joogaanba warbaahinaha meelaha codada laga helo ee maarata warbixinaha laga helo, hay-adda waxaan ka codsanayaa inay ku baahiso, ama adduun ha noqoto ama gudaha, ama adduunyada ha noqoto ama gudaha Soomaaliya ha noqoto. Waxaan u malaynayaa colaadaha jira ee ummadda Soomaaliyeed ragaadiyey aad baynu uga dharigsannahay waxyaabaha ay salka ku hayaan, ama ha noqdaan aanooyin qabiil, ama ha noqdaan deegaamo, ama ha noqdaan arrimo siyaasadeed. Waxaan u malaynayaa mas-uuliyaddaasi waxay si gaara u taabanaysaa maamulada ka jira meelaha lagu dagaalamayo. Mas-uuliyaddu Ilaahay hortii ayagay saaran tahay. Meeshii colaadi ka jirto, odayaasha iyo maamulka ka jira waa inay u guntadaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen, iyagoo Ilaahay arrintaa uga cabsanaya.
Waxaan rabaa in yar oo aan warbixin ah. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Gedo. Maanta markii dhibaatooyinka lagu qoray meesha arkayey, masiibadii u weyneed oo fatahaadda ahayd ayaa gobolka Gedo ka dhacday. Buundooyinkii, saddex buundo oo isku xirto dalka aad arkaysaan, oo wax alaal wixii dekeda ka soo dego u gudbiyo, dariisyadoo dhan u gudbiya, ilaa mataqaanaa Mooyaale, ilaa mataqaanaa meel kasto, ilaa Madheera, ilaa meel kasto geeyo. Waxaa geeyo waxaa baabuurtaasaa geen jirtay oo mari jirtay doonyahaas, buundooyinkaas. Buundooyinka iyaka ahaa, buundada Luuq oo dhaawacan yaa ka nool Baar Dheere iyo maxaan ku dhahaa Buurdhuubo, labadaba maxaa ahaa laba dekedood ahaa oo isku xoreysay Muqdisho iyo Soomaaliya inteeda kale isku xoreysay, waa go-an yihiin, dhulkayna yaallaan. Dadkii ayaka ahaana wixii biyuhu la tageen magaalada aragtee Buurdhuuba, waxaad ogeydeen in magaalo dhan oo la waayey, barteedii la waayey bay noqotay, barteedii la waayey, guryaheedii iyo nidaamkeedii wixeedi waa la waayey, ma garanaysaa?
In insha Allahu tacaala sidii la soo jeediyena, odayaasha soo jeediya, aan u do-ayno qarankan, qarankan aan u do-ayno, qarankan aan u do-ayno. Meel halisa lanoo wada, Ilaahay dartiisa aan u do-ayno qarankan. Waxyaabaha kale aan meel iskaga dhigno. Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo baabaadinta qaranka inaan isku dadaalno ayaan Ilaahay waxaan idinka codsanaynaa, Ilaahayna inuu nagu waafajiyo insha Allahu tacaala. Weliba waxaan codsanaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, 3 maalmood in la soomo biidni Illaahi kariim, si uu dalkan loo badbaadiyo. Waa mahadsantihiin odayaasha qaranka iyo odayaasha dhaqanka iyo hay-addaba, aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Biyi haddii yimaadaan magaalada wuu dumanaa. Hadda waxaan umalaynayaa Afgooye mar dan biyi haddii yimaadaan Afgooye waa laga qaxaa. Meesha loo qaxaa doono ma aqaan, ani meesha la gaari doono ma aqaan. Insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, hay-adda waxaan rabnaa in wax ay ka qabato dhibaatadaas iyo fatahaadahaas, wax ay ka qabato, dowlad hala kaashato, ayadaa loo xil saaray. Dowlad hala kaashato, hay-adaha caalamka hala kaashato, in wax laga qabtaan rabnaa. Hay-adahaas in wax ay ka qabtaan aan rabnaa. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha caalamkan, waxaan ka codsanaynaa hay-adahana inay gargaaraan, gargaar ay u fidiyaan, ay kaalmeeyaan dadweynaha Soomaaliyeed. Ganacsata haddii ay yahay, dad dowlad hadday tahay, hay-addan la garab istaagaan rabno, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad aad aan salaamaya, waan mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hoggaanka dhaqanka ee fadhiya halkan, hay-addan SODMA ee wicitaankeeda aan ku nimid halkan, dhammaantiin waa idin salaamaya. Salaan kadib, waxaa habboon inaan abbaarno wixii naloo soo bandhigay ee ku saabsanaa masiibooyinka. Hadda alarmiga ugu daran waa abaar, sida ay ka dhawaajiyen.
Soomaaliya nabaday ku noolaahay, Ilaahay baa yidhi. Adiguna dadka dhaqanka hayoo lagula xisaabtamayay Ilaahay hortiisa way qof walba qabiil ay mas-uul ka tahay. Inta hadda meesha fadhida inaad u qaadno, yaan iska reebin oon dhahno qofkii qof dila maanta ka bacdi Soomaaliya xeerkaas inta meel u fadhiisano, Ilaahay yaa qoray, aan ajiibno. Intaasaan idinka codsaa, waana mahadsantihin, aad iyo aada u mahadsan.
Waxaan filayaa wixii warbixin iyo wixii documents aba waa aragnay, indheheena noo macallina. Aniga shaksiyan waxaan markhaati ka ahay hay-adda inta qof ay ka soo qaaday Beledweyne, Buuloburte, Jalalaqsi.
Intaasba goobjoogan ka ahay, markhaatiyaana ka ahay, waana ogaay xaaladooda iyo meesha ay geeyeen iyo qaabkay wax ahayd. Abaaraha sidoo kale, inkastoo hadda Hirshabeelle dadka ugu yaray ku jirtay oo la gaarsiiyey gargaarka, haddana degmooyinka la geeyey, Jalalaqsi oo kale iyo dhinacan kale oo ayagana Cadala iyo la geeyey, la gaarsiiyey waa jireen saas oo.